Xuska maalinta deegaanka ee adduunka ayaa ka qabsoontay xarunta dowla deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Xuskan ayaa waxaa hogaaminayay soona qabanqaabiyey xafiiska deegaanka, kaymaha iyo isbedelada cimilada ee dowla deegaanka Soomaalida. Haddaba xuskan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, islamarkaana sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay in la ilaaliyo dhirta iyo kaymaha si loo badbaadiyo duurjoogta deegaanka Soomaalida, islamarkaana loo ilaaliyo ahmiyadda dhulku leeyahay nolosha bini aadanka.
Oo laga yaabo oxygentii loo baahnaa xitaa inay magaaladii siinayn, laakiin iska macmal ahaan green indhaha u noqdaan. Marka arrimaha deegaanku waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Innaguna bulsho hadda soo koraysaan nahay. Marka qasab maaha waddada iyagoo ay mareen inaan inagu marno, oo xilliga ay ku qaadatay inay fahmaan teknolojiyadii isbedelkii technology advancementiga ay sameynayeen, saamaynta ay noloshoodii ku keentay, ama ozone layerka bahalkan la yidhaahdo oo oxygen, muxuu ahay, hawadan kore ah oo cudurro cadceedda la xidhiidha keenaya markay khafiifo, carbon emissionka sababta awgii carbonka baxaya, kor u baxaya, warshadaha kale. Innagu hadda warshadihii wixii malihi fact haddaan bilaabaynaa inaan warshadi iyo waxaa iyo xagga u kacno, laakiin waxay yidhaahdaan imitation is easier than innovation. Iyagu haddii ay innovation qaab ahaana ku fahmeen waxaan in laga hortago iyo in laga dabatagay iyo qorshayaasha noocaas aha, innagu inaynu ku nagu qaadato inaan taa fahno maaha. Waayo cilmiyadii laga hortegayna waan haynaa, waa inaan ka dhowranno oo ti unaan ku dayno weeyaan. Sidaa awgeed oo meel lagu beeray aan lahayn, dadkeenu waa dad jecel inay meel weyn wataan inta wax haysataa manta karaysa. Halkaa dhexdeeda wax yaroo garden hadduu ku samaysto qofku, environment wax buu taraya, naftiisa wax buu taraya. Marka magaalada Jigjiga iyo caasimadaha inagoo ka bilaabayna, dhireen wanaagsan oo magaalooyinka qurxiya in la sameeyo. Guryo meel laga taagtaagan qurux male, waa in dhireyntaana lagu bilaabo. Qurux ahaan bay wanaagsan yihiin, caafimaad ahaan bay wanaagsan yihiin, mustaqbal ahaan nolosheenna iyo food security-ga ayay ka dawo tahay.
Shirkan ayaa waxaa geesta kale kasoo qayb galay dhammaan bahwadaagta xafiiska deegaameynta ee xafiisyada kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Kadib markii uu shirkani soo gabagaboobay ayaanu wax ka weydiinay ujeedada ahmiyadda xuska maalinta deegaameynta ee adduunka wasiirka xafiiska deegaameynta dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Faarax. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Xuska maalinta deegaanka adduunka oo laga xusaya dhammaan caalamka kadib dhibaatooyinka ka jira deegaanka ee la xidhiidha dhibaatooyinka dadsameeyga iyo kuwa dabiiciga ee hawada sii kululaanaysa, abaaraha, cudurrada maad garanaysaa deegaanku ka dhasha, dhibaatooyinka ama burburka deegaanka ka dhasha oo farabaday darteed iyo xaaladaha lala kulmay ee nolosha ee khibraduna bartay darteed, waxaa maalinta loo asteeyey guud ahaan Jimciyadda Quruumaha u aseysay inay tahay maalin la xuso deegaanka si foojignaan, wacyigelin iyo maxaa la yidhaahdaa ay ugu noqoto guud ahaan shacabka adduunka, gaar ahaan dalkeenna iyo deegaankeenaba ugu noqoto, islamarkaana loo daryeelo deegaanka ayaa maalintani muhiimadeedu tahay. Waxaana maalintani ay ku soo aadaysaa xilli deegaankeenu yahay xilligii ugu habboonaa xagga good governance-ga, oo waxay ku soo aadaysaa xilli uu deegaankeenu uu leeyahay xafiiska deegaanka, kaymaha, isbeddelka cimilada oo aan horey u jiri jirin weligeedna. Maxaa la yidhahdaa, halka aynu dayacnay ee dhammaan deegaankeenu ka dayacnaa, dalku maxaa la yidhaahdaa si fiican buu uga shaqaynay, laakiin deegaankeenu waa meelaha la dayacay. Nolosheennana waxay ku tirsan tahay waa bey'ada wey. Xoolo dhaqato beeraley baan nahay. Waxaynu ku tiirsannahay waa geedka, waxaynu degannahayna waa geedka, waxaynu xoolaheenu isticmaalaan oo aan caano iyo cadka aan ka helayna isticmaalaan waa geedka. Qof kasta Soomaaliya looga sheekayn maayo. Marka deegaanka aan inagu ku dhex nool nahay, innaguna waxaan nahay kuwii maad garanaysaa ka shaqaynaya dhaqaalaha iyo nolosha. Marka haddii deegaanku burburo, maxaa la yidhaahdaa, shacabkii baa burburaya, dhaqaalo warkiina ma jirayo. Taa marka xilli waddanka marka iyo deegaankeenaba uu ku maxaa la yidhahdaa aad fikir wanaagsan uga haysta hogaamintu, foojignaan fara badan oo taageero ay siinayso, xafiisyo hawsha u shaqeeyey u shaqaynaya loo aasaasay, daraasado iyo cilmiyo fara badan oo deegaanka si cusub hadda loo samaynayo ayuu ku soo aadayay maalintan ku soo aadaysaa shacabkeenna iyo deegaankeenuna fursad weyn u ah in noloshooda iyo damaanadda cuntada kor loo qaado.
Mixidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.